Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayna maanta. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday howlgal militari oo xoog leh, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana uu booqday qeybaha hubka keedka Soomaaliya, diyaaradaha dagaalka halka ay ku xareysan yihiin iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee dowladda. Hub cusub oo dheeraad ah ayayna dowladda Soomaaliya keensatay. Wararkaas ayaan eegi doonaa iyo dhacdooyin kale oo murugo ah oo gobolka Shabeellada Dhexe laga soo warinayo. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran bartan YouTube-ka saaxiibka la ah si uu helo wararka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta markii ugu horeysay waxa uu kormeer iyo booqasho ku tegey, isaga oo la wareegay hub cusub oo ay Soomaaliya soo iibsatay, taasoo laga keenay dalka dibaddiisa. Halka uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tegey waxaa ku jira halka ay ku kaydsan yihiin hubka casriga ah ee Soomaaliya keensatay, gaadiidka gaashaaman ee dowladdu ay la timid, iyo sidoo kale waxaa kaloo yaalla diyaaradaha dagaalka oo ay dowladda Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay iyo sanadahanba ay soo iibsanaysay. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ayaa mid mid wuxuu u dul istaagay hubka iyo gaadiidka gaashaaman oo ay dowladda Soomaaliya maanta un keensatay, waxaana sheegay in dowladdu ay markan geli doonto dagaalka madambeesa oo lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale mid lagu sugayo amniga qaranka, sidoo hadalka u dhigay taliyaha. Goobahan aad arkaysaan oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya kormeerka ku tegey waxaa yaala diyaarado 10 gaaraya ama ku dhowba oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin, wasaaradda gaashaandhigga laga maamulayo. Sidoo kale waxaa yaala gaadiid dagaal oo aan hore Soomaaliya u ooli jirin ama ciidanku haysan jirin, kuwaas oo Soomaaliya qaarna ay soo iibsatay, qaarna yabo ama taageero ay ku siiyeen wadamada saaxiibada la ah. Waxaa kaloo yaala noocyo ka mida hubka culus oo ay dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo markii cunaqabateynta laga qaaday dhowr jeer ay soo iibsatay, kuwii ugu dambeeyena hadda ayaa la keenay. Taliyaha militariga waxa uu sheegay in markaan Soomaaliya ay cagta saartay dhabbihii guusha iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan ee xoogga dalka oo ilaaliya amniga xuduudaha dalka Soomaaliya. Goobta ay hubkan iyo keedkaba yaalaan sidoo kale waxaa ku sugnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay. Si gaara waxa ay yaqaanaan qaabka wadista diyaaradaha, duqeymaha iyo sidoo kale inay wax ka barteen ciladaha dabka iyo farsamooyinka diyaaradaha. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu dhalinyaradan iyo ciidamada Soomaaliyeed dhammaantoodba u sheegay in dalka Soomaaliya oo 34 sano burbur ku jiray, dowladda hadda inay joogto meel wanaagsan, dalkana uu ku tashanaya dhalinyarada, loona baahan yahay inay u qalab qaataan badbaadinta Soomaaliya. Warkiisa waxaa ku jiray in uu bilaaban doono dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab, dhowaana ciidamadu ay dhaqaaqi doonaan. Waxaa kaloo taliyaha uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay keliya la dagaalami doono Al-Shabaab, laakiin ay la dagaalami doonto qof kasta oo amniga qaranka dhibaato ku ah, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeedna la dagaalamaya ama dhibaato ku ah cadowga gudaha iyo kan dibadda. Ayuu sidoo kale sheegay Jenaraal Odowaa in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guudahaan ciidamada qalabka sida looga baahan yahay in ay ka ilaaliyaan bulshada Soomaaliyeed, dalkan ay ilaaliyaan. Arrintaa waxay ku soo aadantay iyadoo Soomaaliya ee dagaal ba'an kula jirto kooxda Al-Shabaab oo weligeedba dagaalkaasi oo taagnaa ama 10kii sano ee lasoo dhaafay ka badanba ay dagaalamayeen. Sidoo kale wuxuu ku soo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo ku eedeysay inuu xogaha qaranka u gudbinayo dowlado shisheeye iyo inuu qaranka dhibaato ku yahay ama uu ku xadgudbay shuruucdii dalka Soomaaliya u tiila ee dastuurka federaalka iyo kan dowlad goboleedka iyo dhammaan heshiisyadii kale oo goobjooga u ahaa. Odowaana waxa uu ka mid yahay saraakiisha cusub ee loo baahday ee dib loo howlgeliyo. Taliyihii militariga Soomaaliya ayuu ahaa kii ugu muddada dheeraa tan iyo burburkii kadib, uguna da'da yaraa. Mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamiyo. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen qodobo muhiim ah, iyaga oo ka dooday xaaladda waddanka Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Disembar oo 5 ah maanta 2024, shirka golaha wasiirada waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, qorshaha isbeddelka qaranka iyo heerka ay marayso canshuurta iibka oo tan iyo muddadii la bilaabay sameysay sare u kac ballaaran oo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ah, ayaa lagu yidhi qoraalka golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya qoraalka ka soo baxay waxaa lagu yidhi: golahu ayaa warbixin la xiriirta ciidanka qaranka ee la geeyay deegaanka Raaskaboni ee Jubbaland waxa uu ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay in ujeedka ciidanka loo geeyey ay tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga deegaanadaas oo ay ka baxayaan ciidanka ATMIS ee ka socda Waddanka Kenya, qaybtana ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, si ay u xaqiijiyaan amniga goobahaas, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale golaha wasiirada warka ka soo baxay waxaa lagu yidhi: wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha ayaa golaha warbixin ka siisay halka uu maraya qorshaha isbeddelka qaranka ee loo yaqaano NTP 2025, waa 2025, 2029 ayuu socon doonaa muddadaas, oo diyaarintiisu ay socotay muddo sanad ku dhow, haddana maraysa heer gabagaba ah, kaas oo dhaqangeli doona sanadka cusub ee 2025 oo ay ka dhiman tahay maalmoon. Isla markaana waxa uu bedeli doonaa horumarinta qaranka kii la oran jiray ama nidaamkii la oran jiray ee loo yaqiinay NDP -9 ama NDP 9. Shirkaas ama qodobadaas ayaa ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee maanta kusoo gabagaboobay Muqdisho, waana shirkii toddobaadla ahaa oo ay golahu yeeshaan khamiis kasta. Waxa uu shirkan dhacay iyadoo xalay ilaa maanta gelinkii hore aada loo hadlayay inay go'aano ka soo bixi doonaan shirka golaha wasiirada oo isbedela waaweyn ay dhici doonaan oo mas'uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan xilka laga qaadi doono. Laakiin ma dhicin wax tallaabooyin xilka qaadis ah oo ay dowladdu samaysay, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin aad ayuu u xoogan yahay warkaasi, saacadihii lasoo dhaafayna warbaahinta ayuu ku jiray. Inkastoo war sugan uusan ahayn oo xafiisyada sare ee dowladdu ay sheegeen inaysan jirin wax qorshaha hadda dowladda u yaalla oo isbeddel ah, haddana guux weyn ayaa ka dhex jira gudaha hay-adda dowladda Soomaaliya, waa hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaa arrintaas saameyn ku yeelan kartaa mustaqbalka dadka hadda dowladda ku jira ee shaqeynaya, haddiiba maalin kasta ay la soo kacayaan warbixinno saameyn kara qalbigooda iyo emotionka ama dareenkooda oo shaqooyinkooda dhaawac u geysan kara oo ah in xilka laga qaadi doono. Laakiin waa cada Soomaaliya muddo dheer ka soo jirta arrintan. Markana Shabeellada Dhexe, Hirshabelle, dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay maanta duhurkii ilaa barqadii maanta deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkan daba joogaa colaad in muddaaba ka taagnay deegaankaas. Ilaa hadda si rasmiya looma oga dhimashadii dhaawac intay gaarsiisan tahay, laakiin dhinacyadu waxay sheegayaan midba inuu dhinaca kale ka dilay ilaa dhowr qof oo gaaraya ugu yaraan afar qof. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya isugu jira ciidanka daraawiishta, booliiska, nabad sugidda ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Cadalo deegaana ka tirsan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen deegaano uu dhiig badan ku daadanayay, kolba waxaa ku dagaalamaya qabaa'ilo kala duwan. Colaadan maanta dhacday ama dagaalka maanta jira waxaa ka horreeyey dhowr maalmood ka hor dagaal halkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan toddoba qof. Keliya Cadalo laguma dagaalamayo, sidoo kale Hirshabelle waxay ka jiraan deegaano kale gobolkaasi ka tirsan colaado. Si gaara waxaa lagu dagaalamayaa, inkastoo maanta xaaladdu ay degan tahay, sohdinta ay wadaagaan labada gobol ee Hirshabelle ka kooban tahay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaas oo ayagana dad badan lagu dilay toddobaadkan, kuwa kana lagu dhaawacay. Kan maanta iyo kaas kaleba dhammaantood wuxuu u dhexeeyaa dad ehela ood wadaag ah, xigto ah, sidoo kalena qaraabo aada isugu dhow ah. Dhammaantoodna waxay isku haystaan daaqsin iyo deegaan intuba. Dagaalka maanta dhacay ayaase ugu daran, weligiis ayuu soo jiray. Keliya in dagaalamaan dhinacyadu, inay dagaalamaan keliya ma sameeyaan ee sidoo kale waxay qaaraan weeraro shufto ah ama weeraro oo habeen dheelmad ah oo lagu qaadayo guryo dad shacab ay degan yihiin oo lagu dila caruur iyo dumar iyo waayeelo, midna lama dhaafo. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka Hirshabelle. Sidoo kale ma jiro tallaabooyin maamulkaas oo qaaday, dowladda Soomaaliyana ma qaadin wax tallaaba oo arrintaasi ku aadan. Dhammaanna colaad ayaa ka jira deegaano badan oo dhaca gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inkastoo maalin kasta dagaala jirin, haddana sanadkii ugu yaraan 3 ilaa 4 jeer ka badan ayay qabaa'iladu dagaalamaan Galmudug iyo Hirshabelle. Kan maanta dhacayna wuxuu ka mid yahay dagaallo in muddaa soo laalaabtay oo deegaanada Soomaaliya ka jira, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug. Labadaasi maamul goboleedna kuma guuleysan inay dhameeyaan colaadda dadka ehelka u dhexaysa. Dagaalka maanta waqti kulul ayuu dhacay, dhimashadii dhaawacana dadkaasi marka kuwa dhinta laga soo tago, kuwa dhaawacyada way adag tahay inay helaan gargaar caafimaad. Meesha ugu dhow oo ay ku heli karaan isbitaallo waaweyn oo dhaawacyada culus la tacaali karana waa Muqdisho, halka kuwa kale ee degmooyinka qaar ku yaalana ay adag tahay dhinacyadu inay isu gudbaan oo ay dawo iyo dhakhaatiir u raadsadaan, sababtoo ah colaad ayaa u dhexaysa oo deegaanka meelo badan oo ka mid a saameyn ku yeelatay. Waxaa la aaminsan yahay dagaalada qabaa'ilka ee ka dhacaya Hirshabelle inay hurinayaan kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, sababtoo ah dadka isdilaya ee dagaalamaya waa ciidamadii maleeshiyaadka ee macawisleyda loo yaqiinay oo qaarkood furimaha dagaalka ka soo baxaya si ay dagaalka qabiilkooda u galaan. Mar kasta oo Al-Shabaab dagaal qabiil uu bilowdana waxaa ka yaraada culeyska.
Si culeyskaas oo ugu sii yaraado, markasta kooxda waxaa lagu eedeeyaa inay colaadda dadka deegaanka ay horiyaan. Wararkaas ayaa Soomaaliya ugu waaweyn. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka, si aad u heshid wararka iyo sheekooyinka adduunka iyo Soomaaliya quseeya intuba. Like saar, saaxiibadan la wadaag. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wixii aragti iyo tusaale ahna waxaa noogu reebi kartaa qaybta commentiga, ama aragtidaada halkaas ayaa noo dhigi kartaa. Annagana waa kaaga mahad celinayna daawashadaada iyo la socoshada wararkeena.